Waxaanu sugnaaba waa dhismihii xaruntii weynayd oo insha Allah bidmillaahi kariim noo dhismi doonta oo ciidanku baahi weyn u qabo.
Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, ayaa ciidanka dabdamiska ee magaalada Ceerigaabo ku wareejiyey gaadhi booyada iyo agab kale oo loogu talagalay ciidanka dabdamiska ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabada lagu wareejinayay agabkan iyo booyadda goobjoog ka ahaa kusimaha badhasaabka ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka iyo weliba saraakiil kala duwan. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey gaadhigan booyadda ah iyo agabkan ay ku wareejiyeen ciidanka dabdamiska degmada Ceerigaabo.
Maanta halkan waxaan ku wareejin doonnaa laba drum oo foam ah oo kuwa lagula dagaalamo haddii petrol station uu gubto iyo waxyaabahaas, iyo shan hoos iyo kabihii ciidanka iyo gaarigan maanta naga dambeeya. Gaadhi maaha lasoo isticmaalo, gaadhi cusub. Marka meeyarkaan ku wareejin doona muftaaxa iminka.
Ugu dambayntiina, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga Maxamed Khaliif Nuur iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Alaabtan aad maanta noo keentay ee gaadiidka leh ee alaabtii kale loo baahnaa ah, kabii ciidanka ku jiraan, ee alaabta dabdamiska ka mid yahay, waa kaa guddoonnay. Aad aadna kugu mahadnaqaynaa. Halkaas inaynu wada shaqayntu ka sii socoto ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Ciidankan meesha joogaana waa ciidan 24-ka saacadood heegana taliye, saan kugu soo gaadhsiinay ee aanu kuu sheegnay.
Waxaanu kaaga mahad celinaynaa, taliye, gaadiidkan iyo qalabkan aadna soo gaadhsiisay ee ka qayb qaadanaya baahiyaadka jira ee dabka iyo aafada ah. Ciidanka dandamiska Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka lafdhabarta u ah aafooyinka uu ka mid yahay dabku. Waxaanu mar labaad iyo maanta saddexaadba, taliya, kugu mahad celinaynaa gaadiidkan ay booyaddu ka mid tahay iyo alaabtan iyo qalabkan ciidanku leeyahay ee aad gobolka soo gaadhsiisay. Waxaanu leenahay, taliye, waxaanu sugnaaba waa dhismihii xaruntii weynayd oo insha Allah bidmillaahi kariim noo dhismi doonta oo ciidanku baahi weyn u qabo. Taana insha Allah waxaanu sugaynaa inay noo qabsoonto.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.